Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku sugan dalkaasi Turkiga, isla markaasna halkaa ka wada ololaha doorashooyinka, ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Turkiga, iyadoona kulankan uu ahaa mid ay jaaliyaddu soo abaabushay, islamarkaasna ay ugu muujiyaan Xasan Cali Kheyre inay garab taagan yihiin. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey musharax madaxweyne ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxayna tani ay ku micneeyeen inuu ku mutaystay waxqabadkiisii, dadaalkii, dhabar adeyga, daacadnimada, kartida, hufnaanta iyo u adeegidda qaranka xilligii adkaa ee uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka hoos shaqeynayo xukuumadda Nabad iyo Nolol. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Turkiga ayaa Xasan Cali Kheyre u muujiyey inay ku garab taagan yihiin arrimaha doorashooyinka, iyagoona sheegay in wixii xilligan ka dambeeya ay qeyb ka yihiin ololaha doorashada ee Xasan Cali Kheyre, islamarkaasna ay geed dheer iyo mid gaabanba u korayaan sidii ugu guuleysan lahaa kursiga ugu sarreeya Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu Xasan Cali Kheyre goobta ka sheegay qudhiisu in ay haddii uu ku guuleysto kursiga ugu sarreeya dalka, dadaal kasta oo ay dadka dhalinyarada ama aqoon-yahanku ay ka heli karaan fursadda dadka Soomaaliyeed uu ku bixinayo, isagoo oo sidoo kale sheegay in ujeedkiisa ugu weyn ee Turkigu u yimid ay tahay inuu hanto quluubta dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Turkiga si ay qeyb kaga noqdaan ololihiisa doorashada, isla markaasna uu ugu guuleysto kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya.